Lagu kala kaxeeya.
Soo baxday hadalka hogaamiyaha annaga waxaan u haynaa cod urur. Annaga hogaamiyaha iyaga aynu isfahano, walaalayaal. Qof tuurta la iskaga dhigto aabbaha lagama dhigto. Hogaamiyaha iyaga waxaan u wadanayna
Dhegayso madaxweynahaaga.
Jabiyeen. Waar Cabdiraxmaan Cirro maxil buu hayay? Waxaa laynaga dhaadhicinayaa ragaan waxba haysan oo cidlo taagnaa inay ciidanka qaranka jabiyeen. Waxaa laynaga dhaadhicinayaa ragaan waxba haysan oo cidlo. Waxaa laynaga dhaadhicinayaa, waxaa laynaga dhaadhicinayaa, waxaa laynaga dhaadhicinayaa, waxaa laynaga dhaadhicinayaa ragaan waxba haysan oo cidlo taagnaa inay ciidanka
Cod ba intaad ku haysato kelmad qof yidhi baad doonaysa cod ku hesho, walaal. Dee anuu doodaydu noocaa may ahayn. Anuu dood walaal nooca doodaydu waad kala fahamtay dood.
Waar Cabdiraxmaan Cirro maxil buu hayay?
Cagaha cagaha wax gaday dhindhin dhin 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 dhin. Runta waay xanuun kulushay. Adigoo Kulmiyaa ayaa doonaysa inaad iigu soo dhuumato xisbigayga. Waa tii layidhi xisbiga dhaha, xisbigayga la yidhahdo magaciisa isagana labadeeda xisbi, midna Kahabaa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa xisbiga madaxweynaha uu hogaaminayo Ciro baladeegay. Marka aniga xisbiga Kaah igama horkeeni kartid. Kaah aniga ah, Kaah ummadda Ilaahay oo dhan baa xisbiga Kaah iyo Wadanna waa laba mataana ah, whether you like it or not. Marka habaryartaa u sheeg, annagaa noolaa imana nicda kaa yeeli mayno. Haddaad se sii waalwaashana, inankayga xoogga weyn baan kugu yeedhi. Ya, waan ogahay.
كل هذا عشان يقيموا.
Dulba waan ku salaamayaa. Maxaa hadalkii kuu diiday, habaryar? Waryaa Sulub, Sulubow, intana Sulub miyuu dhiga beela intana mausaa taagay? Waryaa Sulub, Sulubow, walay ka tay juuqna jaaqna. Waar Sulubow, toloniyo makibir buu laamsay sidii Yooniska berigii. Waar yaa Sulub, walay ka tay caraa caraa loo kaas. Waar Sulubow, waar yaae, miyuu dhiga beelay talow? Dem wallaahi bilaahi, cadhadii muraal dilaaci markii la dhegaysan waayey ka daaya. Waar dhuloosow, waar qoriga dhiga, waar Isaaqow, waar Muuse wuu isku kindiraya. Wallaahi berigaa dab laga ridaya. Markii uu lala hadli waayey, uu daalay, ayuu muud galay. Haddaad muud galaysa dee dadka horta maxaa ka siiya? Dhelem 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 nafarsaa baa kuwasi adiguna. War Sulubow, Sulubow, waar yaa Sulub, inantiina dhagaa ka hoos wallaahi bay ka tahay dam. Waxaan ku yiri waa kaa baktiyey gebigiisuba. Dee naga dhaadhaca daba hadaad hadlayn. Marka doorashadu dhacdaa buu hadlayaa baan malaynayaa. Inta ka horeysa juuq odhan maayo. Anyways, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel kastoo ka joogtaan adduunyada. Waxaan doonayaa inaan idila wadaago xisbigii Kulmiya oo waa shay oo hef noqday, xisbigii Kulmiya oo sii dhacaya, sii baktiyaya, xisbigii Kulmiya oo rafanaya, fix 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 fix, oo ummadii ilaa oo dhan ku wada raftay. Nin buu aqalkii ka jiray siduu u rafanayay. Annaguna waxaan leenahay cagaha qabta, hoos u dhiga, cagaha qabta, dhulka ku xejiya, yaanu idin jiirin cagaha dhulka, cagaha.
Edo, kaa imika soo galay wataa. He wanted to hypnotize you. Music shida waa hypnotize. Wuxuu rabaa inaad tirahdo waan seexanayaa.
Wallahi, Acuudu billahi.
Kolkaan iska xidhaya waan seexanaya inaad tirahdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Oo way baabayeyba.
Hypnotize baheed. Music yara hypnotize ka.
Dee haddaba aniguna heestii hypnotize aan u shido ee Biggie.
Ah, Biggie, Biggie, Biggie.
Biggie, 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 can you see? Heestii mawshida hadda aniguna.
Iga qoslisay.
La is hypnotize garaynayo oo sixroole ah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa la iska naaraa baa layidhi dadka caynkaas oo kale. Xisbiya Allah nimcal wakiil baa la yidhaha baa dadka noocaas oo kale ah. Qur-aan baa laga akhristaa, in ducooyin baa laga akhristaa.
Ninkii Ninkii Biggie la heesi jiray P Diddyna waa la xidhay, ma maqashay?
P Diddy dee disgusting buu cagaa la gala.
Gurigiis waxaa laga helay intaasoo Johnson Johnson's oil.
Buuya haye, khas caleeg. Horta dee haddaad ka bilowdo meel qaldan, meel qaldan baad ku dambaynaysaa.
Weliba dad badan buu imika sheeg sheegayaa. Dad badan buu sheeg sheegaya. JC iyo wixii oo dhan buu la kacayaa isna.
Shit, halkaa iyadaa ceebtii ugu weyneyd baa ka dhacday. Traafikina waa lagu hayaa baa layidhi.
Khas calayg waniya madowguna markay age horta talo mase cadaankaa ugu talagalay cadiin madowgu markay gaadhaan heer ay aanay ka soo noqon karin, cadaanku way ka Yuhuuddu way ka daba keentaa uun. Haddaynu eegno mid kasta, Will Smith iminka wuu isdhiibay. Will Smith hadday noqoto scientist buu la galaa qoladii maxaa la scientistka ahayd, waa la saaxiib. Hadduu arko qaar atheist waa la saaxiib, hadduu arko qaar Christian waa la saaxiib. Isaga wuu isdhiibay, gacmuhu taagay sida berigii wixiisa ula wareegeenba. Waa safe imika because qolo kasta wuxuu ku yidhahdaa dee saaxiibkii baana iga qalaya. Yaa soo haray? In ninka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Kanye West, Kanye West, Kanye West wuu ka fakaday, wuu ka baxsaday meel kasta laakiin ka xiran.
Kanye West waa Asswipe. Kanye West waa asswipe weeyaan. Sida hooyadii u dhimantay, he become fucked up.
Ha, wuu isku buuqay.
Yes, he forgot himself. Si Kardashian maxaa la qoladii barida waaweyneyd dhexgal halkan kale dignitigiisa buu iibsaday isagu. Odaygii Trump u naagee a lot of things black waanay samaynin buu sameeyaa. Sidaa awgeed isagu waa like Buuni oo kale.
Buuni Buuni calooley.
Oo buuniga cadaanka.
Ah, Buuni ma socon karo maaragtay marka meesha lugeynayaan, he can't even walk.
Gaani waa walk. Hablaha reer Burcaa baa daba galay maalin isagoo Burco jooga, markaasuu "Buuniyow, Buuniyow, Buuniyow," juuq buu odhan waay, "Buuni dhuusaayo." Reer Burco wallahi waa garaac amiin ma baqaan. Buuni waar yaa Buuni, Buuniyow, waar Buuniyow. Markuu la hadli waayo, juuq odhan waayey, ayay ku yidhaan "Buuni dhuusaayo." Suu soo eegay si gacanta ka seegaysa imika mantoo dhamaan kuu yeedhaynaye magacan miyaad su taqaanaa? Amiin tay ku dhigeen reer Burco big time bay wallahi embarrass ka dhigeen. Anyways, aad iyo aad baan ii salaamaya, inaga ilaaliya qolada hypnotizka ku
Codkaagi Sulub, codkaagi Sulub iminku soo gaaray, ha iminku helay.
Eedda habar yaro.
Abo.
Haba aad baan kuu salaamayaa odaygii Daahir Yaale.
Wassalaamu calaykum.
Waaryaa habar yar, imaan maqlayn maanta oo dhan baan kulahaa sulwa soo dhawaa habar yar. In kalgacalay habar, maxaa tiri Daahir Yaalehe?
Odaygii Daahir Yaale shalay wuu hadlay si yaroo wuxuu hadlay aan ka yaabay, ma garatay?
Waa la soo diray.
Hadalkii Cabdiraxmaan ayaa si khaldan loogu khalad sheegay. Cirkaasuu marayay 1 milyan oo uu ka hadlay oo maalin dhexdii hayd, beri dhexdii hayd, halkii milyan anaa hayo meel bay lagu shubay buu yidhi, laakiin halkaa milyan cirka kamuu hadlina. Wuxuu ka hadlay dee Kulmiye maamul xumaantiisa iyo se aan ballanqaadyadii hore aanu waxba uga qabanin oo badan uu sheegay ayay hayd. Ee waxa lagu yidhi ninku mala
Maxaa loo odhan waayay? Muxuu ku qaban waayay dalka wax?
Waanu ka tashanaynaa wixii lagu qabanayo oo aduu hadal buu, laakiin waa iska adduunya habar yar, ma garatay?
Waa maxaad iigu caddayn?
Ninkaasi markuu madaxweynaha ahaa meel xasaasiyaan joogay. Wallaahi dadka maaragtay dee meesha libaax.
Ninkaas waa lama taabtaan qolada samarona imika geelaa isugu keen jira wadaba uu yidhaahdo.
Ninkaasi habar yaro halka laga raacay reer abtigay waxay ahaydba ninkaas, ma ogtahay? Dee halkii laga sheeganayay berigii lalahaa waad naga hiiliseen, ninkaas baa nooga hiiliseen, isagii sii loo godoboobeyna waxaas buu samaynayaa maanta. Habar yar, waan yara yaabay, waayo xogogaal baan ahaa berigaa, dee waan ku dhex jiray, waana kuu sheegay, ma garatay?
Dee beriga raggii ku lahaa
Siciid Sulubiya bay ahaayeen ragga dee Waran Caddo iyo
Waa wada Kulmiya dee.
Haa, Siciid Sulub iyo Waran Caddo iyo raggaasay dee Rayaale berigii la shaqayn jiray.
Iyo raggii kale isaguna Aamusnaa.
Cawil. Wasiir Cawil iyo Ina Sulub.
Oo Cawil, ah.
Oo arrimaha bulshada joogtay iyo
Saaxiibadii baa inagu soo qanjiidhinaya.
Haa, markaa dee ninkaasi hadalkaa wuu khalad fahmay. Ciro waxba mu odhan. Hadalkii Ciro dib baan u dhageystay, waxaan isiri talow Ciro ma wax khaldan buu yidhi? Wallaahi wax khaldan mu odhan.
Waa mu odhanin.
Haa, hadalkiisa oo dhan baan dib u dhageystay.
Maad fahmine Milyanka loo dhiibay ayaa la doonayay in la hawada lala maro. Daariyaal inuu milyanka soo celiyo muu doonahayn, wuxuu doonaya inuu ismariyo. Deetana ninkii la odhan jiray maxaa la dhahaa in tuug doonaya inuu wixiisii qarsado suuqa la galo ayuu Ciri ku caddeeyey. Tala milyankii yaa qaatay? Intaasaa laga xanaaqay dadsi.
Milyankii meel baa lagu shubo waan hayaa buu yidhi, laakiin wax xunba kama hadal. Xataa hadduu cuno dee isagay u taallaa, laakiin inuu Cira wax dee laga la shu-aysto badan muu odhanin oo laakiin wuxuu sheegay inay ballanqaadyadii ay u sameeyeen galbeedka aanay fulin oo milyankaasi ugu dambeeyey unbuu sheegay, laakiin Waxa isagu xataa nin wax ogaa muu u eegayn, waxa nin lasoo cabeeyey oo loosoo si xun loogu soo sheegay buu u egaa. Marka waa iska adduunyo. Marka insha Allah waxba galbeed iyo bariba waa la israacay. Ilaahay iidankii khayr Cabdiraxmaan khayr Allaha kala kulmiye meesha. Aadna ha loo feejignaado, buuquna wuu fara badnaa, buuquna wuu badan yahay. Dadka shicibka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan aad ha loo ilaaliyo security-ga Cabdiraxmaan, aad ha loo sugo.
Wariya Sulub, Sulow, aad baan kuu salaamaya Sultan, soo dhawow.
Aad iyo aad baan habeer kuu salaamay, dhammaantiin baan wada salaamaya.
Warkaysii.
Wallaahi waa Ilaahay mahadi habeer, aad baa loo fiicay. Bal waan idin yara dhegeysanaya, yara wadwada.
Adiga baan doonaya.
Ya anigu waryahan war ma hayo, war ma hayo habeer.
Soomaalida
Baryahan baalasha iga qoyan oo xitaa meesha sooma gale.
In calankii wadani ilaa iyo Berbera marka laga soo bilaabo ilaa Abdaal xalay tolo saldii dhexe lagu kiciyey ciidan xoog weyn, in laga guray, in dadkii laga jajabiyey meelihii ay ku calanka saareen, soo lama socotid?
Way dagaal shaasheedku waa badan yihi, waxay wax ka badanba waa laga filanayaa nimankan sii socda.
Yaa.
Waxaayo wax ka badanba nimankan sii socda waa laga filanayaa. Dee dalka iyo dalkuma waa isbedel doon weeye. Islaan dhali weydina aleela ku waalatay Soomaalida horoo tidhi. Markaa waa rafaadkay sii rafanaysa weeye. Waxaa iyo wax ka badanba waa laga filanayaa, laakiin dee awoodda shacabka laguma joojin karo calan yaroo la tuuray iyo dad la xidhiidhay, waxaa laguma joojin karo. Odayga Daahir Riyaale aad ha u wadwadina, waana qof weyn oo dee imika si markii uu talada hayay iyo imika garashadiisu meel ma taagnaa. Marka aad ha u wadwadina ciyaartuna waxa weeye inuu dee shacabka reer Awdal la baraarujiyo, loo sheego un war halkii milyan ee laga soo qaaday ee lalahaa dekad baa lagu dhisayaa xaggee ku dambeysay, si ay shacabka reer Awdal u ogaadaan. Daahirna waa ku mahadsan yahay oo inuu shacabka u sheego inuu akoont uu isagu gacanta ku hayo inay lacagtaas ku jirto, aad buu ugu mahadsan yahay. Ujeedka madaxweyne musharax Cirana waxay ahayd inuu shacabku ogaado lacagtaasi halkii ay martay, maadaama aan shacabka wax allaale wax lala wadaagay aanay jirin. Intaasun bay ahayd. Daahirna waa ku mahadsan yahay inuu shacabka la wadaago inuu lacagtaas isagu gacanta ku hayo oo dee hadhow tole isagu lagala xisaabtamayo. Marka ha u arkina qalad, ha u arkina, si wanaagsan bay ciyaartu u socotaa. Dhinacan kale dee anigu lumiye lumiye wax laali wax dee maanta idhaahdo ku tilmaamo garan maaye. Dee dabeesha isbedelku dhinac walba way kaga timid, dhinac walba, bari ilaa galbeed, hawd ilaa waqooyi, dhinac walba way kaga timid. Waanu tegayaa ninkani, laa shaki weeye, shuruud la'aan toos buu u dhaafayaa madaxtooyada.
Ku soco.
Fanaaniintii Xidigaha Geeska
Yaa.
hees ay soo saareen oo xaqaay ku saraysan, dee maanta jawaab baa la sugayey, lama sugayn nooc kale, hadal kale iyo sheeko kale lama sugin. Halkuu Sol Bari ku geeyey ayaa laga sugayaa jawaabteedii. Difaaciniyo waxaanuu ka sheekeynaya dee waa islaan dhali weydo aleela ku waalato baan u arkaa anigu sulub ahaan.
Oo dhaw King aad baan ku salaamayna edu.
Qolooyinkeena isbedel doonku waa inaynu dadka isku soo dhoweynaa oo sidii walaalnimada iyo qarnimada loo sii adkeyn lahaa looga shaqeeya. Ninkaasuna waa tegayaa, midhkaa ku biyacaba dhammaantiinba. Geed dheer hadduu fuulo iyo geed gaabanba hadduu fuulo, igawaliyible codaan weligii lagu kala badin oon lagu kala helin doorasho madaxtooyo ayaa lagu muquuninayaa. Somaliland oo dhammaystiran baa taa go'aan ku gaadhay. Aad baan idiin salaamay.
Mara waaxid, aad iyo aad. Maxaad wadaan qoladii King? Warka soo daa.
Aad baan kuu salaamay.
Waqtiga soo daayay, waan idin salaamay. Marka ugu horeysa, idinku doorashaad ka hadlaysaa, idinku waxaad ka hadlaysaa waxyaabo badan oo positive ah, laakiin anigu xagga negativity-gan idiin saaraya waxoogaa.
Marka soo daa.
Waayo waxyaabaha aan imika arkay ee miidiyaha ku jira waxa ugu badan Masaaridii oo tiri dadkaygu yaanay tegin Somaliland, xagga kalena isagoo hub aad u tiro badan Muqdisho ka soo dejiyey. Waxaanu haynay oo kale waxyaabo odhanaya marka loo eego dee Somaliland ku jahaysan oo ah maxaa ahayd toy ciidamaan geynaya oo waxaan samaynayaa, ma garanaysaa, in aan gacanta Soomaaliya kusoo celiyo maxaa ahayd toy Somaliland. Marna waxaaba aan maqlay, inkastoo aan anigu qof mas-uul uu leeyahay aanan arag, laakiin dee social media ku jiray, waan tirtiraynaa Somaliland, oo micnaheedu dee ay tahay dee hadal aad u weyn oo u baahan in dee, ma garanaysaa, laga diyaar garoobo. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira, hubkaasuna dee wuu jiraa. Waxa keliya tee dee loo soo hub qaadanaya anigu ma arko.
Can they do it? Can they actually do that? Horta first of all, Masar kuma taaban karto. Second, dowladda Soomaaliya la awood uma lahaynaysa misataas. Marka hadday yidhahdaan waa hadal af laga yidhi uun. Ku soco.
Wallaahi anigu waxa ugu weyn ee aan arkay waxa weeyaan haddii ay sameeyaan iminka siday leeyihiin Red Sea-ga iyo dee xadadka Soomaaliya oo dhan baan secure ka dhigaynaa. That means waxaanu keenaynaa annagoo wadanaa de ama Danab ha ku tilmaama oo Nisaha ku tilmaama calanka Soomaaliyaba iyagoo wata oo maraakiibtoodii wata, marka ay yimaadaan xeebaha Somaliland, maxaa uga meel yaalla Somaliland? Waxaad moodaa in iyadu gudaheeda problemkeedii gudaheeda ayay qaadi kari la'dahay. Marka outside siyaasaddii arrimaha dibaddu waxaad moodaa in layska ilaaway oo runtii ah dee wax u baahan inaad la socoto waxa dee garanaysaa kugu soo foogan ama kugu soo dee beegan oo ma garanaysaa dee khatara. Marka khatar weliba dee dagaallo kalena way ka jiraan, dee waynu ognahay oo dee Gulf of Cadan dee nimankii dee guntigaabkii waxay wadaan waynu ognahay, waynu ognahay dagaalada Bariga Dhexe, waynu ognahay dee waxyaabahan taagan ee caalamka ka taagan, which means in saameyn bay nagu leeyahay, mid toosa iyo mid dadbanba. Marka Somaliland iyadu imika are they ready? I don't think so. Anigu halkaasaan doonayaa inaad markaa wixii dee ma garanaysaa ay ila tahayna dee waan idiin sheegayaa oo dee anigan intii ugu badnayd ba aan idiin taaftay, laakiinse khatar ayaa kusoo foogan Somaliland. Adigu waxaa tiri Soomaaliya toos ma usoo weerari doontaa? Anigu waxaan qabaa inaanay ba Ethiopia leedahay baan dee kula dagaalamayna, laakiin oo ay lahaayeen cadow bay noo yihiin oo caynkan because of MOU-gii, laakiin uma arko inay Ethiopia u bareeri karayso, waayo intii badnayd ba way haysataa right now. Ethiopia ilaa Baydhabay taagan tahay ciidankeedii iyo awoodeedii. Marka dee si kale loo dhigo, ma la odhan karaa waxay doonaysaa in ay Soomaaliya ay Somaliland hubkan u isticmaasho? Yes, waayo madaxweynaha Soomaaliya haddii aanu hadalku ka dhicin, waxa ugu weynaya uu sheegay waxay ahayd waxaanu u horaynaa xinjir baanu u horaynaa. Waad maqashay baan u malaynayaa iyay taa. Marka dee meel ka dambayso wax ka dambeeyo oo uu odhan lahaa dee ma jirto. Hadduu yidhi waa u dagaalamaya, waanu ku dagaalamaya, waxa ay ku suuragal ay ku noqonayso wadahadal dhiig intaba diyaar baanu. Masaajid gudaheedii buu ka yidhi taa, cidna kama muu qarsan. Somaliland, are they ready? I don't think so. Waxay ku mashquulsan tahay wixii 14-ka sannadood lasoo falkinayay ayaa ku qarqarxaya iminka, oo ah in qof qof laysaga hor keeno, reer reer laysaga hor keeno, ay gaadho in maxaa ahayd xisbiyadii xitaa layska hor keeno, la yidhaahdo maxaa ahayd toy dee waxaynu arkaynay shalayta dhacay. Marka guys, halkaas ayaan idiin soo dhigay.
Horta I'm not blaming Somalia. Somalia horta marka horeba Soomaaliya siyaasad baa inaga dhexaysay, siyaasaddaasoo ah ismaandhaaf aad iyo aad u fara badan. Soomaaliya doonaysa inay Somaliland sheegato iyadu oo tada Somaliland waa qayb iga mid ah iyo anigoo leh qayb ka mida meyhi. Halkaana waxayna hoos keenay waa xisbiga Kulmiya weeyaan. Soomaaliya markii hore kumay soo aweysan jirin, waad ogeyd. Wax dib u soo celiya waa taas weeyaan.
Waxaana lug kula jiraa ninkan Muuse Bixi baa lug kula jira iyo xulufadiisa iyo xisbiga Kulmiye ayaa lug kula jira. Yaan lagu shimbirawaaqlaynin. Muuse fishin ka fogtan maanta aad arkaysa ayuu leeyahay. Yaa lug kule arrinta Soomaaliya? Of course Muuse Bixi baa lug kule. Miyuu doonaya inaynu ku biirno Soomaaliya? Yes, wuu doonaya inaynu ku biirno Soomaaliya, laakiin toos uma odhan karo Soomaaliya lagu biirayo. Muuse wuxuu doonaya dalka inuu badhna ka dhigo, Etoobiya siiyo samaroonta xaasidnimo uu ka qabo, uu Etoobiya siiyo dalkooda, isaguna uu iska dhiibo Muqdisho.
Gabadha hadalkay leedahay wallahina wax beenayna ka jirin. Wallahi waxay sheegaysa waa run, waa run, waa gabadh, waa gabadh.
Bal u yara kaadiya. U yara kaadi, u yara kaadi, nabiga ku sal.
Intii yareed baa dhaqdhaqaaqday, intii yareed ee xaafadda dhaqdhaqaaqday, iska soco.
Waaba haaf calba ma qabo. Eegay marka horta Somaliland waxay leedahay cadow fara badan bay leedahay. Anu waxaan qabaa cadowgan inuu Muuse Bixi u sameeyey, cid kalena aanay u samaynin. Cadowgaasna shalay tole iyagaa lugta la galay, iyagaa lugta kula jiray, iyagaa lacag ka qaadanayay. Ictiraafka ay maanta raadinayaanna iyagaa goodheer ku riday. Sidaa awgeed inagu horta ma blame garaynayno Soomaaliya. Waxaa la yidhahdo Soomaaliya siyaasad baa inaga dhexaysa, siyaasadda inaga dhexaysa inay toodana sare u qaataan, teenana hoosta geliyaan, toodana ay u mariyaan. Waa reasonka uu u dhaartay Xasan Sheekh inuu dalkiisa dib isugu soo celin doono Soomaaliya wixii la odhan jiray. Haddaba ma ku darsaday ninka Xasan Sheekh la yidhahdo? Intaada ma xukunta?
Salaamu calaykum.
Intaada ma xukunta? Waa maya, waxba kama jiraan.
Walaashay, midaan kuu sheego, midaan kuu sheegaya.
Ukaad, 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 ha dhamaysto.
Rag argaarxajisa ayaa taa ku
War nagala tag.
Galaaseerka kugu furan.
Waa waalayiinba Garxajiska mas maxaa ummadii ku diray? Garxajis, Garxajis, shimirta jaarkaygaa ka baqanaya markayna Garxajis ugu tiraahdo. Wallahi I'm sick and tired of it. Garxajisooda sugaayeen dadkii Ethiopia.
Asalaamu calaykum eedda kaasi.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xageed ka dhacday?
Eedda baryaha shaqaan ku maqlaayay, warama saytiin dhammaantiin? Waan wada salaamaya.
Waa khayr iyo caafimaadayn adeertaa in la xidhayoo aqalkii loogu dhacayoo inanteediina lasoo xidhay, miyaanad ogeyn?
Wallaahi bilaahi tallaahi, wiig ilaa 10 cishaan malaha TikToka ka maqlaa imika.
Haddaba hees baa soo baxday, xidigii geesku qaadayaan, hees aad u cajiiba ka hadlaysa xaqiiqada Somaliland ka jirta iyo waxyaabo badan oo aan la isweydiinin la isweydiinayo ayaa soo baxday. Heesta waxaa qaaday Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeska waxaa loo soo wada jiray waaran maanta in gurigii inantii la odhan jiray magaceega Geenyo, Yurub Geenyo waa loo daatay. Yurub Geenyo may joogin, waxay raacday dowladda cusub bay raacday oo maxaa leedahay ololaha kula jirtaa, iyagiyo fanaaniin kaloo fara badaniba waa kuwa waaranka loo soo jiray bay ku jirtaa, iyadiyo qaar badan oo Ciidagala iyo maxaa leedahay Habar Yoonis iyo qaar Habara wala xidigihii oo dhan de waa qabiil walba way leeyihiin ayaa loo soo jaray. Haddaba inantii Geenyo gurigeedii baa loo daatay. Waxa u daatay daaquudkii maxaa leedahaa Muuse Bixiye iyo ciyaalkiisii baa u daatay. Inantii yarayda ay dhashay Yurub Geenyo ayaa loogu tegay oo aqalkii joogtaa. Inantii yareed baa lasoo xidhay, inantii yareed sas bay qaaday, waa la sii daayay, laakiin dee way damage bay wejiga, I mean maskaxdeedii, quluubteedii bay damage ku sameeyeen. Saa ula soco.
Therapy now.
Salaanta maxaad iga qaadooda inaad baryahaas maynaan maqlin.
Burco, aad iyo aad baan kuu salaamaya, hadda soo dhawow.
Waan dhawaa inaad, laakiin muurkaan galaya waad iga horreysiin.
Waad mahadsantay. Haddaba topic baa ka socday halkan, inankaasumaan ka dabageynayay anidada waa black ayumaan ka dabageynayay arrinta. Haddaba in ninka la yidhaahdo Kingow way soo dhigteen hubka, hub fara badan fara badan oo maraakiib lagu keenay waynu arkaynay. Soomaaliya iyada dhexdeedii baa maanta is wada haysata. Etoobiya hadday ka saarayso dalkeedii bay Etoobiya ku dhex jirtaa. Qayb dowladeedii kamida baa ku tidhi car maadigaa ku dhaca, wallaahi baanad ka saari karin. Marka naf Lafta Gareen iyo odaygii Axmed Madoobe iyo dadkaasoo dham Itoobiyaanka ay la socdaan. Sidaa awgeed maalin dhowtana waxaan arkayaba qaar xataa uu mudaharaadaya Itoobiyaanka noo daaya, Masar ma doonayne. Sidaa awgeed horta intiisaa soo xoreeyo Xasan Sheekh, in amba Al-Shabaab ka xoreeyo, amba Xalanaha ka xoreeyo, amba Xabashiga ka xoreeyo. Taa markuu soo sameeyo ayuu Somaliland soo gaaraya, laakiin asloon aanu intaa samaynin u malayn maayo in dhikilihiisu soo gaarayaan Somaliland. Hadday Masar noqoto waa interfering, kuma samayn intaan lagma taabsiin karto Somaliland oo interfering kuma samayn karto. Haddaba dagaal shaanshiyeed bay kusoo qaadayaan, dagaal shaanshiyeedkana waynu iska celin karnaa, kiyo caadiya baynu u dhiibaynaa ku odhanaa soco hooyadaa dhigaa ka hoose. Hadday iswaalwaalaan oo Etoobiya ay noqotona Etoobiya Somaliland iskama soo galaysa imika. Etoobiya way ku fadhiisanaysaa heshiiska ay la galeen Muuse Bixi iyo saxeexa imika. They're not gonna touch, they're gonna touch. Maalinta lagu ictiraafo ayaama maalinta sidaa lagu ictiraafo, Etoobiya waxay soo galaysaa baddaada, waxaanay ku soo galaysaa sifo sharci ah, sababtoo imika in heshiiska waxaa ka hortaagan Xasan Sheekh iyo in sharciga u yaalla adduunka ayaa ka hortaagan. Horta sharci may eegteen, laakiin iyada danteedan ku jirin. For example, danteedu seenay ugu jirin? Danteedu waxaanay ugu jirin, Etoobiya maaha Etoobiyadii hore ee berigii hore jirtay. Etoobiya imika waa Etoobiya dee firqada u kala baxday. Xabashigii meel buu joogaa, Oramadii laba meelood bay joogaan, Tigreegii meel buu joogaa. Sidaa awgeed waxa weeyaan Etoobiya dadka sheegtay iminku waa wax yar. Intaa yarna waxaa ka adag Eritrea. Eritrea hadday ka adagtay oo 5 milyanina, aniguna waan ka adagahay, soo lama socotid? Sidaa awgeed waynu iska celin karnaa Etoobiyaankan. Just diyaaradahan bayna kaga cawaansan yihiin, diyaaradahana waynu soo ridaynaa. Dee waxaynu systemkeenu kusoo ridi lahayn ayaynu falowgeed qabanaynaa, aynu iskaga soo ridi lahayn. Qoryaha dee maaha diyaarado faster than their, maxaa leedaa, in faster than sound maaha, waa faster than sound way yihiin, laakiin not that much. Sidaa awgeed waynu soo ridi karnaa iyaga. Dubaabadahay noqotay waynu kala hadhaynaaba, waa easy, waabaynu u baahanay hub caynkaasoo kale ah. Sidaa awgeed Etoobiyana kuguma soo dhacdo maanta. Etoobiya hadday kula dagaalanto ama ay dalkaaga qaadato, waxaa dhacaysaa in Xabashiga doonaya ictiraafka halkaa iska fadhiya een arrimahan ka soo horjeeda diidan in la ictiraafay noqonaysa. Haddaba Somaliland hadday faraha la soo gasho, Etoobiyaanka waxaa ictiraafaysa Soomaaliya, Tigreega iyo Etoobiyaanka waxaa ictiraafaysa Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Sudan. Inta ugu iisiisan weeyaane ee mar keliya ku wada dhawaaqaya. Halkaa iyadaa waxaa imanaysaa inaynu saddex dowladood oo madax bannaan oo mid walba ictiraafkeeda gaar u haysata inay ka helaan. Because of that reason kuma dhaco ninka la yidhahdo, maxaa la, Abiy Axmed inuu Somaliland ku soo galo qasab. Soo taa waxa u dheer, maadaama ay burbursan yihiin, waynu iska celin karaynaa. Haddii uu xaggan usoo dhaqaaqana, most definitely qolyaha kale way soo gelayaan, waxaanay ka qaadayaan bayska uu kasoo duulayo ayay ka qaadayaan. Iyaga qudhooda waa iidooda. Hadduu ku bilaabo wadan Soomaaliya, waxaa dhacaysaa in Soomaaliya o dham inay isugu tagto, xaggana lagaga soo dhufto, Abiy Axmed uu qaxoonti ku dambeeyo ayaa imanaysa. Markaan iyow hub kastoo ay soo dejistaan Soomaaliyana horta maba soo dhaafaba. Hub kastoo la keeno Soomaaliya, qaarna Al-Shabaab unbaa qaata, qaarna Habargidir unbaa qaadata, qaarna Abgaal unbaa qaata, qaarna Ogaadeen unbaa qaata, qaar Majeerteen unbaa qaata, kolba qol baa kala qaadataa. Marka haddaynu doonana waynu ku doodaynaa, waxaynu odhanaynaa maadaama tiri waxaa tahay qayb ka mid a Soomaaliya, waa inaad keentay qaybtaydii. Hub kastoo ay soo dejistaan qaybtaadaad ku leedahay. Laakiin dowladda Somaliland maaha smart enough ay arrintaa iyadaa adduunyada kasoo horjeediso oo tiraahdo hubka la keenay mee, barhkaygii mee? Ilan Soomaali baanay, wadankaas 60kii ay isku biireen baanu nahay, equal waa inaan u qaybsano. Taasaa imanaysa taana, soo lama socotid? Laakiin somehow dee dhaandhaan bayna haysto oo maskaxdiisu ma gaarsiisna dafa amba ma dad la shaqayn karaya ma jirto arrintaa usoo dhicin karaa. Waxaynu iska sugaynaa dowladda cusub. Dowladda cusubna dee kolley waxaynu ka sugaynaa ictiraafka laftarkiisii ayaynu ka sugaynaa inay dowladda cusub keento, sababtoo dowladdan maanta adduunkoo dhan wuu nacay. Inakoo keliya timaynaa nicin, Ingiriiskii baa nacay, Maraykankii baa nacay, Yurubiyaankii oo dhan baa nacay, cid kastaa nacday, Ilaahay baa nacay, xayawaankii baa nacay, annakaa nacnay. Markay ka tagta meeshan, dowladda dambe soo socotaa waxay yeelan doontaa saaxiibo badan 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 oo isgarab taaga oo ictiraafkeedana ugu dhawaaqa. Marka ma u baahan doono in Soomaaliya waxaa la yidhahdo, laakiin waxaan ka baqayaa Etoobiya meesha la yidhaahdo, maadaama ay haystaan saxeexii Muuse Bixi, maalinta layna ictiraafo inay si sharciyan ku galayna yidhahdaan oo ay baddaada soo jiidhaan oo ay iska fadhiistaan. Waana runtooda, waa sifa sharciya hadday ku yimaadaan, waana loophole waxay kaa gaarsiinayaan inta yaro hore, intaana diyaarad yeelan, intaana duwaabada yeelan, intaanad hub culusood iskaga celisaanad yeelan ayay ka gaarsiinayaan. I hope inaanay taasi dhicin. That's the only opportunity ay ku soo geli karaan biyaha Somaliland. Otherwise ma soo gelayaan, mana soo geli karaan. Ku soco.
Inaad waad mahadsan tahay. Dib baan shaqadii ugu noqday, marka insha Allah hadhow baan soo qabsan doonaa, waana ku dhegeystay. Aad baad u mahadsan tahay haddaad maqashay. Maqal ma jira?
Haa, aad iyo aad baad mahadsantahay. Nothing is black and white yet. Intay dowladdan imanayso meesha aynu sugaynaa ay bisha iyo wax yar ka harsan tahay. Maalintay timaado everything waxay noqonayaan clear. Kadib markaasaynu ayaynu wixii aynu samaysan karayna samaysanayna.
Insha Allah, insha Allah, hadhow baan idinku soo noqonaya hadii la yidhaahdo. Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Kuu soco Xadiyo, maxaa cusub adiga xaggaaga? Xadiyay ma joogta? Xadiyo way sii jeedaa. In Burco maxaad haysaa adigu intaanan bad macaansho siin? Na Burcoy, Burcoy.
Adeer, muurkaan ka soo baxay. Waxaan kugu uri, wallaahi waan idiin soo war doontay. Anigu baryahaba ma soo gelin, adeer.
Haye.
Telefoonkii hore aan haystaa iga jabay.
Haye.
Dee waa kaasoo waan maqnaa in adeer. Markaa maxaa cusub dee? Barku soco inoo idin dadka kala sii fursadda. Anigu muurkaan gelay.
Haddii loo xoqi waayo, nin kastaba meesha cuncunaysaa wuxuu odhanaya delusional, islaantani waa delusional. Am not realistic baan. Exactly siday sheekadu ahaydna waanu sheegay, laakiin adiga kuma maraysa. Waxaad doonaysaa, "Oh my God, Somaliland baa la qabsanaya, waa lagu soo duulaya." No, lagumana soo duulayo, shaqana kuma laha. Marka dambena waabanu ka dhex baxaynaa. Waxaan o dhan waxaan odhanaynaa dad yaroo miskiin aanu nahay, dad yaroo miskiin aanu nahay. Adeer, ma gaarsiisnay halka maalintan ictiraaf ile laftirkeeda 20 sano hana la siiyaan odhanaynaa off from everyone. Are you crazy? Waa daa ismaal saaxiib Muuse maa nala hadhaye. Maalin dhow waxaad arki doontaa gebiga Afrika, geeska Afrikaba inaanu annagu u talino. Adduunkuna wuu isbedelayaa, Etoobiya way isbedelaysaa, dowlad cusub baa imanaysaa, Soomaaliya way isbedeli doontaa, dowlad cusub baa imanaysaa Soomaaliya. Laakiin inay ku faanta maaha. Honestly, Soomaaliya waxay noqotay naar iyo cadaab ayay noqotay. Sababtu waxa weeyaan waxay noqotay goob dagaal, waxay noqotay goob aan choice lahayn. Dadkii choicekii baa laga qaaday. Dhibaata haysato wallahi. Kolba qof bay faraqa qabsanayaan, hebelaa wii hiili, hebelaa wii hiili. Adaa isku doontay de Somalilandoo calankeyga tawxiidku ku qorayaayo, ciddii soo doonataaba eedo ayaad isku doonatay. Waxaad adigu ku haysateed faanayseed nagu cadaadinayso annakaa iskale. Wax iyagii baad qaadatay, kadibna annakii baad col nala noqotay oo xaasid nala noqotay oo doontay inaad baritoole waxaan kugu qoracanayno noo sii sheegto. Ilaahay miyaanu ku arkayn? Ilaahay wuu ku arkaya. Soomaaliya, I'm not sorry wallahi, inay a lot of things haystaan, sababtoo ah inay ka ducaystaan bay Somaliland faraha kala baxaan bay Somaliland. Somaliland wax wanaagsan bay usoo kordhin lahayd, walaalkoodoo jiray noqon lahaayeen, joogo halkaa joogo u jooga, maalintay dhibaata ku dhacdana iskarab taaga, iyaguna sidoo kale inay iskarab taagaan bay ahayd. Laakiin I'm so sorry wallahi, way garan waayeen. Kulmiya.
Kaasiyoy, ninkaasi waxa weeyaan waxa uu leeyahay.
Yeah, Ethiopia ma nihin. Daas waxay Ethiopia doonayso. Ethiopia waxay doonaysaa inay noqoto agency in maxaa lahahdaa ka faa'iidaystaa burburka Soomaalida, agency ka faa'iidaystaa opportunityga Soomaalida usoo baxaysa. Somaliland is the new opportunity now. Adduunka oo dhamina uu saa usoo wada eegayo.
Kaasiyoy, ninka yar kaa ku yidhi ma garanaysaa delusional kule, ma garanaysaa?
Yeah.
Iyaguna waa illusionals weeyaan. Marka waxba yaysan isku qarqarinin. Innagu dadkan iskuma keenina, Ilaahay baa isu keenay. Ilaahay baana wixii tusay subxaana wa tacaala. Haddaba lu fiirso. Dadkayguna mar haddii mar magaranaysaay, mar haddii la gaaday mar labaad lama gaadayo. Maanta waxa qabsaday TikTokta, waxa qabsatay heestii magaranaysaayay sideed wax yeeshay adiguna inkaar qabe. Waad maqlaysaa ummadda Ilaahay oo dhan, dadkii waxa weye Somaliland joogay maanta waxay isweydiinayaan, war waxay naga khaldan bashow, 4ta sano waxbayna haystayba.
Haa.
7da sano waxbayna haystay, waana sixranayn.
Xabad baa inagu qabowday gebigeennaba. Ku soco.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaasiyoy, dadka qaarkood markaad doonayso inaad tidhaahdo waad waalan tahay, ma waalniye, annagaa waalidaa saaxiibku ku odhanayaa ma waalniye. Yacni qofka bini'aadanka markuu doonayo inuu magaranaysaayay dhibaatadii haystay aad doonaysa inaad ka caawiso, laakiin uu doonayo, waxaa jira xanuun baa jira la yidhaahdo magaranaysaa uu inoo sheegay hadda ka hor Xanuunkaana nin Allah u naxariistee, nin geeriyooday baa loogu ayaa magaranaysaa ayaa loogu yeeray. Waxaa jira xanuun dadka jeclaysiinaya kooda xun.
Haye.
May fahmaysaa? Haa, marka wax xun buu ku jeclaysiinayaa, ka ku neceb buu ku jeclaysiinayaa, cadowgaa buu ku jeclaysiinayaa, meesha lagaa qanisay buu ku jeclaysiinaya, kan kullu goynayuu ku jeclaysiinayaa, oo kan ku magaranaysaaya, kan kuu hiilinayu kugu dirayaa, oo kan ku taageersanaya ku jecel buu kaa fogeynayaa.
Stockholm Syndrome waka wataa soo qortay wallaahi.
Marka aad iyo aad.
Haye.
Dadka waxa weeyaan dadka Somaliland qaarkood in yar oo fara ku tiraysaa weli waxaad u malaysaa inay weli u sii baxayso heestii, ma garanaysaa, ay ahayd, ma garanaysaa, Muusow sideed wax yeeshay, Sool bari xaggeed geysay. Markay maqlaan qalbadaa jabaysa, waxay leeyihiin heesta waxaa soo sameeyey reer hebel. Maba yaqaanaanba heesta ninka sameeyey inuu Muuse Bixi adeeru yahayba. Ilaahay baan ku wallahi billahi talle, Ilaahay baan ku mahadnaqay markii la sheegay arrintaa oo ma garanaysaa, welibana ninkaa la yidhi ninkaas waa ninkaa iyo ninkaa waxa la soco.
Waa kuma?
Eed waxa weeye waa fanaan, ma garanaysaa, reer Samatar, ma garat?
Ma wallaahi ba?
Wallaahi billahi talle, Ilaahay waxa weeye markuu ummadda
Waxaan moodayay la yidhi waa Isaxaaq iyo ismuunin, waxay lahay waa Isaxaaq.
Maaha.
Haye.
Maya, heesta waxa sameeyey bay leeyihin waxa weeye waa nin Sacad Musaa baa sameeyey, maasha Allah, waa Ilaahay mahadi weeye. Laab Salax maahane, maahan.
Waa inaadays.
Halkan bay Halka may eed waxa weeyaan waa yar yar, waxa weeye ninka wuu cusub yahay, waa dhalinyarta aan magaranaysaa aan inta badan aan laga aqoonin baraha bulshada laga aqoon weeyaan. Waynu keenaynaa Aarshe, Axmed Aarshe. May, Axmed Aarshe ma aha, laakiin kolley adigu kama foga.
Keenan caawa Waxaa lagu soo xidhayaa fanaaniintii Xidigaha Geeska la socda hadday noo hirgasho, haddii lasoo helo.
Waa lagu soo xidhaya kaasiyo, welibana waxaad ku soo xidhaysaa kuwa ugu magaranaysaa afka dhaadheer baa ku soo xidhaysaa, inkastoo caawa la ereyanayo.
Inan baan u dirnoo ku maqan, markaa hadday naga yeelaan waa lagu soo xidhaya.
Haa, maalinta ugu dambaysana waxaa lagu soo xidhi doonaa guddoomiyaha qaaradda Yurub ee magaranaysaa xisbiga lagu soo xidhayaa.
Maasha Allah.
Waxaa sidoo kale magaranaysaa hadda ii ballan qaaday inuu isaguna magaranaysaa imaan doono qolkana, maalin walba magaranaysaa qolka soo mara, oo dee yidhi magaranaysaa qolka waan ku jirnaa, xogeyaha sportska ciyaaraha Somaliland ee xisbiga Wadani.
Oo babaay waan ogay.
Oo yidhi isaga laftigiisa waxa weye waan soo gelaynaa, waan imaanaynaa, hawl qaran baad wadaana, waa laydin wada arkaa, waa laydin daawadaa, hawsha halkaa ka wada. Kaasina waxa weeyaan runtii waxay la wareegtay, ma garanaysaa, idaacaddii la odhan jiray Kulmiye berigii samaystay, idaacadda wareegta ayay la wareegtay. Waxa weeyaan ilmaacaddii Kulmiyadda wareegi jirtay tii bay maaragtay waxa weeye mid ka duwan oo ka casrisan oo welibana ka afdheer oo intaasoo kunoo qof, ma garanaysaa, dee qaaradaha kala joogaay, ma garanaysaa, ayay hal mar soo wada gelayaan. Waa Ilaahay mahadii, waad dareemi kartaa.
Waa guulaha Ilaahay technologyga inoo geliyey.
Ina siinayo aad iyo aad, aad iyo aad. Marka alxamdulilah weeyaan.
5000.5 bayna soo maray.
Bal ka waran, bal ka waran, waxa weeyaan soo Ilaahay mahadii maaha? Soo Ilaahay mahadii maaha kaasi mar haddii intaasoo dhan kusoo marsa maalin qura, within one day?
Maba aragneen 85 85,000, mabaanaan aragneen.
Ha, marka waxa weeyaan
Boqortooyo, salaam boqortooyo.
Tii korteed aad baan kuu salaamaynaa.
Waan kaa qaaday. Yaa la xidhay? Ma Yurubgeen yaa la xidhaa la yidhi?
Inanteedii. Inan yaroo iyadoo ay dhasho, ilmo yara dee waa la soo daayay laakiin.
Ma xidigaa oo dhan baa la xidhi? Xidigaa oo dhan baa la xidhi.
Bad Macashow, xalayna waxaa inoo yimid baa la yidhi nin xagla toosiya ay u malaynayaan.
Cid walbaad cid, wallaahi Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay.
Wallaahi sidaas ay badanayaan waynu eegi qolkeenu ku noqon doonaaye.
Mumtaaz mumtaazta.
Waxna xagla toosiyu ahaayo, markii dambe la gartay buu issheegay, ayuu isagoo issheegay baa la yidhi.
Waxa weeyaan waa rag badan baa, rag badan ood garanaysa maanta aan jeclaan lahaa inaad garatid wejiyadooda oo codkooda aad garanay, laakiin garanaysaa akoontiyo kala soo qaato private ah ay oo welibana kaadara sarsare ah ayaa halkan habeen walba magaranaysaa fadhiyo jooga. Jecelna ma garanaysaa ayay jecelna ma garanaysaa inaad runtii magaranaysaa inuu runtii magaranaysaa ay wax ka faa'iidaan, ummaddan oo faa'iideeyaan, laakiin ku dhici kar laa weli isla magaranaysaa secure maaha oo dadkan de waxa weeye dadkan waxa weeyaan moogta inta badan waxay ilaaliyaan iyo waxaan iyo moogtahay bay intaa badan ka yaacayaan.
Laakiin waxaad u sheegtaa haddii ay qof sidaa important ugu yimaado, waxaynu samaynaa adigoo keliya hataa dadka inta kale dhulkaynu dhigaynaa. Markaa adigaa u qaadaya su-aalaha, adigaana u weydiinaya, inta kale dhulkaynu dhigi.
Ha bay waan u sheegnaa inta badan. Hadda qolooyin kale aan ballansanahay, waxaan doonayaa.
Waxaad ku xidhaysaa qolkaaga, waxaad ku xidhaysaa only subscription people baad ku xidhaysaa.
Xidigaha
May, may.
Qofkii subscribe unbaa kusoo gelaya, qof kale kuma soo gelayo. Private buu noqonaya markaa. Wallaahi waad samayn kartaa.
Dee ka war haddaa qof kaleba u daa, qof keliyaba u daayo, bad macasho keliya haddii uu waraysto qofka.
Ha, waanu samayn karnaa, laakiin at the same time kuusoo qabsanaya la soco dadkii. Midda kale, adminkiila ma keligaa ma hayshid, ma la wada hayaa?
Maya, ma soo qabsan karaan, waa laga daadinaya dadkoo dhan. Iminka qof keliyun baa wadaya qolka, markaas mas-uuliyaddiisa qaadaya.
Ma soo qab mahay fahan kaasi. Waxaa jira program imika subscriberka dadka kuwa ah unbaa soo geli kara qolkaaga, qof kaleba ma soo gelayo.
Waan ogahay iyadoo waan hayaa.
Xitaa anigu ma soo geli karo.
Waan samayn karaa, waan samayn karaa, iminkaan samayn karaa saanahay, laakiin dee waxay noqonaysaa markaa restricted bay noqonaysaa.
Maandhow waynu maandhow waad samaynaysaa.
Private qofkaad markaa wareysanayso unbaa kusoo
Ya.
Subscribe-ta aniga laftigaygii oo kaalay subscribe waad ku dhufan karaa, qof walba ku dhufan karaa without wax weyn, wax weyn maaha, not big deal, waa ku dhufan kartaa.
Waliba waxaan uga dhigay the cheapest one baan uga dhigay £2.
Dadku War yaalehe, war subscribe ku dhufta halka ku dhufta ilmaada rayaal. Waxa weeyaan in qolada dee ay magaranaysaa ay Afrika joogto kale ma iskaba daa kuwa, laakiin dadka dee Yurub jooga waxaan leenahay ku xidha qolka. War ku dhufta oo waxa weeye the more magaranaysaa ay the more maaragtay ay more subscribe kaasi meesha ku hesho, the more maaragtay ay uu qol kor u kacayo. Marka way noo wada fiicanta dhammaanteen, idinkuna waa timaadaan, annaguna waa nimaadnaa. Qolkuna waad ogtihiin, waxa weeye dee hadda wuxuu noqdayba magaranaysaa world known buu noqday, international dhan baa laga hayaa. Waxa weeyaan East anigu qoraxda kama dhacdo, waa qol keliya aan qoraxda ka dhicin. Waa la yaabay wallaahi billahi tallah. Bal ka war ilaahay markiiseedu waxa weeye kaas iyo markaad Ha, markaad sidaa uga seexataba waxa weeyaan qof kalun baa jooga noo magaranaysaa North Dakota jooga, mid kalaa soo baxaya King Solomon ama King magaranaysaa wuxuu joogaa magaranaysaa meeshii la dhihi jiray Melbourne buu joogaa ama Sydney, waa soo gelaya.
Barakeeyey.
Mid kalaas Indonesia ka soo gelaya, qoraxdii markaa usoo baxayso. Yaa ilaahul caalam, Africa oo habeenkii magaranaysaa goora dambe magaranaysaa intaan la gaarin ilaa tobanada waqti fiican iyaga ay u tahay, halkan bay soo galaan. Mararka qaarkoodna jida tigis baa magaranaysaa dee sii wadaba ilaa magaranaysaa waqtiyada dambe.
Laakiin kiisi baa sii waday kiisi.
Allah, kiisi waa la
Xadiyo, xadiyo.
Ha, maasha Allah.
Hadiyaan ugu yimid.
Kiisina waa haya, kiisidina waa kaadarad weyn weeye. Kiisi waxa weeyaan waa maasha Allah, si fiican ba.
Kiisi she's Imika travel ku jirtaa.
Okay, maasha Allah. Marka waxa weeyaan waxaan dareemayaa inay dad badan ay magaranaysaa runtii qolka jooga ay magaranaysaa meelo badan kala joogaan, waana ilaah mahadiina dadka saas oo dhan soo socdo. Aad baan u salaamayna kiisi. Safar wacan baan ku leenahay. Waxaa kaloo soo qabataa qofkaa kale saaran magaranaysaa waa Mumtaas baan malinayaa. Mumtaasna soo qabta. Asxaabta kalena aanu siino. Waynu mar dhow waxaan kugu xidhayaa idaacadihii tooska ahaa baynu aynu ku xidhmanaynaa, dad baynu wacaynaa, dad baynu laftigooda halkan soo gelinaa aan leenahay. Welibana magaranaysa waxba magaciina ha sheegine, information kuna siiya. Informationkana waa lagu siinayaa. Hargeysa way iswada eegeysaa, Hargeysa waxay eegeysaa keliya uun war nin walba codkaaga waxa weeyaan waa wadan iyo xageed ku ridaan buu leeyahay. Talow odayga sideed magara guriga ma u geysaanba, guriga ma u geysaanba buu leeyihinba. Marka alxamdulilah, alxamdulilah weeyaan. Ku socda, ku socda. Aniisa laftigeeda, gabadha Aniisa waxa weeye waa la jabad weeye. Gabadha Aniisa laftigeeda hawsha hawl badan bay haysaayo.
Kiisi iyo kala dhacaan hableen wallah. Masha Allah.
Haa, waxa weeye laftigeeda shaqo badan bay haysaa. Waana dadka fully member ah. Dadka waxa weeye dadka qaarkoodna waa waxa weeye waxay imaadaan magala short time members weeyaan, dadna waa fully member. Marka dadka fully memberka aad baan u salaamayna laftigooda.
Anisa, Kiisi, Xadiyo, Aragsan way badan yihiin.
Sida ku socda.
Caasha, Geed, G36, adiga, aniga waynu fara badanay wallah.
Maasha Allah, waan aad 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 baynu badannahay, maasha Allah. Muxuu ahaa hebelkaa gasana? War camu Maxamed Gaza yaa ibnu Qasa. Qasadaas miyaana tii Falastiin ahayn? Inaa lillahi wa inaa ilaahay ha u gargaariye.
Waar waa carab baan u malaynaya.
Tayna daadhaynaad annagu managa carabaynaad yaa ilaahu alcaalam.
Kumali.
Kaasi soo moogid berigii hore kasada waan ka nixi jiray dadka la laynayo, hadda kama naxo, soo moogid.
Alla, imika anuu Ilaahay baan ka hoos galaa, wallaahi ma inaan arkaxdo.
Eedda kaasi maya, maxaa ka nixin? Kuwa la degan ee la jooga ee daawanaya ee ku raaxaysanaya ee la dhashay soo carab maahan oo daawan maayaan?
Ya.
Adigoo masaakiinoo adu ma nuclear baa waxda isu badastaa?
May.
Maxaad u qaban kartaa marka? Maxaad u qaban kartaa? Waxba u qaban kartid. Ilaahay waa ku arkayaa. Ilaahay subxaana watacaala waa ku arkayaa, belena lagugu saari maayo.
Waa run.
Ha may anise.
Ciidanka Muuse ee Masar u hanjabayay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maya, anise sidaa ma aha. I really waxa weeye heer waxaan gaadhay dee markaan TV-gii baan ka cararaba, waxaan gaadhay heer aan magaranaysaa ayay dee TV-gaas ka jabin gaadhay be. So maxaan samayn karaa marka? No, marka uma baahnid aan magaranaysaa ayay waxaad leedahay Ilaah waad aragtaa, Ilaah waad aragtaa. Waxaad leedahay magaranaysaa Ilaah annagu kama mid nihin baad leedahay. Waayo Ilaah waan carabtii wada baawarka haysay baa magaranaysaa ogol bade. Marka inagu maxaynu ka qaban karnaa?
Waxba.
Ilaahay waxba kama qaban karno. Aydo wallahi berigii hore maalmihii balbalowgii waan ka naxay, waxa weeye even xataa maba baa jiri kartay aan u ilmayn jirna xataa, laakiin dee waa maxaanu qaba, maxay qabanaysaa haddii aad caawa oo dhan beerka dhulka la dhacdhacdo?
Nothing.
Weliba bed macaansho waxa kaaga daran kuwooda ugu taajirsani xataa caawimo uma diraan, kuwa faqiiriintaabaa wax u dirdireen.
Waan ogahay, waan ogahay. Beri dhawi toolan sanadkii hore Addis Ababaan joogay, moogta kaasiyoy.
Haye.
Waxaa dhacday meeshaashow waaba dad nooc kalaaba joogaba, Ilaahayba malaha intii dawarsanaysay baa meesha isugu tagtayba.
Haye.
Malahana way ku garanayaan inaad magarasa hotel meeshaa deganaa hotel buska ahaayo, way yaqaanaan hotelka cidda ka soo degaysay, cidda gelaysay way garanayaan, moogtahay.
Haye, waa run.
Waaba lagu soo yaacayaayo de maalintii hore waxaan ku sidaa kan bixi, markaan soo baxo wax yaraan isugu talagal waa bixiyaan war bal dib ugu laabaatana meesha.
Waa run wallahi.
Markaasaa waxaa dhacday, markaasaa waxaa mid baan mid isaguna magaranaysaa dibadda ka yimidoo restaurantahaba ayaan magaranaysaa isagana isku baranay meeshiyo. Markaasuu buu guri armiyaad waalanta war waxa war yaa hello, war waxaaga haysaniyo. Markaasaan ku uri war Ilaahay maad ka baqayn, maxaad waa ku sidee?
Joogtaa inaadeer, ma wadankii baad joogtaa?
Haye.
Maasha Allah.
Adiguna?
Waxba waa kugu leeyahay.
Mabsuuday. Ah, wallahi. Marka waxa weeye kaasiyoy ninkii baa igu yidhi wareedhe maxaa kugu dhacay naadeer, waxaaga iska hayso. Markaasaan ku warniyo bahal ilmaan laabaa tawrada naga tagnay, waxaan haysanaa masaakiinta madarkeen inaa lillahi weyna beerkaaba na soo dhacaye. Marka meesha waxa yaacaya waa Siiriyaankii, waa hablihii Siiriyaanka ah ee u ekaa ma garanaysaa ee xurulcaynta dee soo taariibtad u maranayso xurulcayn soo xagaa baxday, kuwii da oo ilmo yaryar wata ayaa soo baxay. Iyo kuwa dee Xabashi oo Etoobiya waxa isku wada jira. Markaasaan ku niyo kuwani, markaasuu yidhi miyaad waalantan iyo wareedha buu yidhi horta dalkaad arkayso ninka ugu taajirsan Afrika dalkan buu ka soo jeedaa, waa qabiilkan nimankan dabacsanada Oromada weeyi. Guryahan iyo dabaqyadan arkayso hal nin oo wax siinaya kuma jiro, maba doonay bayna siiyaan. Markaasuu yidhi annagoo haddaba waayo musaafira, inagoo musaafira meeshuna qabanaysaa kulaha, inagoo musaafira meeshuna qabanaysaa. Ilaahay miyaanu caalim ahayn buu ku leeyahay. Wallahi waa run buu ilahay, waa caadil, waa runtiis. Wuxuu ku leeyahay inaga waxba, inagu waxba shuqul kuma lihine, waxaad tidhahdaa dhe Ciisa badini Muusa badini dhaniyow. Maalintii markii dee aan magaraysaa yaabaan siri wareedhe dee aan kala dhammaanaynba waaba isku kaa soo sheegsheegayaanba. Maalintii ka bacdi waxaan ku yidhi orordo naga taga, miyaad waarantii? Waana ku dilayaan, soo moogid, waa ku dilayaanba kuwaas haddaad wax u diido. Adduunka waxaan ka waa kuwa waxaan yidhi dadka masaakiinta ah, kuwan dawarsada, kuwa ugu indha adag wey kuwaas. Waa musabix iyo dawarsanaya, way ku dilayaanba, xoog wax nagu sii bay ku leeyihiin. Waa meelahan ugu aan kaga yaabay caalamka weeyaan. Marka waxa weeyaan waxba looma naxo caalamka. Wax maanta waa loo duceeyaa, Ilaah da ka qaban baad leedahay, laakiin Ilaahay waxa weeye waa arkayaa. Carabtaasaa loogu magaranaysaayay cashar loogu dhigayaa, fahmila waxa weeye Ilaahay ha u gargaaro. Anu waxaan isleeyahay waxba inagu kaasiyoy hadda xataa beri wajalo qolalkay soo qabsan jireen, magac kale soo qaataan bay soo qabsadaanoo waan tuuri jiray.
Islaantii yarayde Islaantii yarayda magaranaysa caruurta jiidanaysa ee calanka wadani ku xambaarsanayd baa waxay noqotay viral cajaladeedii.
Haa, heegaa soo dhigdhigaysa ole calan bay gacanta ku wataa. Waa nin ka daba keenay muuqaal isagoo video wanay keenay, wanagii soo gelinay, wanagii tusnay, bir bay gacanta ku wadataa, ma garanaysaa? Markaasay calankii Soomaaliya ku xidhan, moogtahay.
Haye.
Markaasaa qaar Khaatuma oo kasii waalan baaba iyaguna.
Tii dilaa mise qolsheed tii saaka xalay la soo dhigay.
Ha, saaka dhe, saaka.
Saakeed gabadha calanka Calanka wadani.
Gabadha yar wadata dee. Madaxa ku xidhan.
Maya, calanka wadani bay ilmo yar ku xambaarsantay.
Way ku xambaarantay, gabadha yarna way wadataayo calanka wadaniba madaxa ugu xidhay.
Yes.
Waa gabadhaasay magaranaysaa dee, gabadhu se waad arkaysaa siday magaranaysaa usoo baxayso, siday magaranaysaa xataa shucuubteeda gilgishay saantaa yar kabar.
Si ordaysaa weliba.
Way ordaysaa, qorax kuleelkaad aragtay waxay u ordaysaa wax garan ma.
Wallaahi islaantaan ilmadan ceshan kari waaye, wallaahi waan ooway, waxaan waa muwaadinad wallaahi.
Islaantii.
Daacadii viral bay noqotay caawa islaantan. Waxaan rajaynaya inay wax fiican soo gaadhaan baan rajaynaya biidni Illaahi albaari, biidni Illaahi albaari. Waayo dad badan oo magaranaysaa runtii muuqaalkeeda magaranaysaa sheergareeyey, dad badan oo meelo dhaadheer gaadhsiiyey ayaa dhammaantood maaragtay waxay leeyihiin maamadaas hanaloo sheego, hanala soo magaranaysaayey meeshay joogtaan hanaloo soo sheego, hanaloo soo sheergareeyo telefoonkeeda. Waa Ilaahay mahadii, waa la raadinaya hadda, waa lagu daba jiray maamada laftigeeda. Waxaan rajaynaynaa in maamada maaragtay insha Allahu tacaala in Ilaahay maaragtay wax fiican ummadda muxsiniinta ah ee muwaadiniinta xaqa ah magaranaysaa inay magaranaysaa wax Ilaahay uga soo qaado. Waana guuli gobonimo, waqtigii waa la gaadhay magaranaysaa ay hooyadani magaranaysaa dee xaqeeda heli lahayd. Ku socda, hablahana siiya, ku socda, ku socda, muud baan gelayaa.
Ma talo ma laiga soo horeeyay misaan iska qaataa? Haa, horta waan salaamayaa dhammaantiinba. Islaantaa yarna wax kale umay ordaynin, rajo waxay ka qabtaa awlaaddaa yaryar ay siday inay waxbarasho hesho bilaasha, ay hesho dhakhtar bilaasha. Noloshuna waxa weeyaan waxbarasho iyo caafimaad ayaa debeyska biniaadanka nolosha dhisa. Wadankeedii bay joogtaa oo maanta rajo badan bay ka qabtaa. Ilaahay waxaan ka baryaa dreamka iyo hamigaa niyadeeda ku jira iyadoo umula. Waad dareemi kartaa ilmo miisaanka intaa leeg hooyo la socotay wadada calashaan dee kelidaas inay xanuuntaaba laga yaabaa, socotay ordaysi aan isdhiibaynin. Marka qof walbo muwaadini maxay ahayd wuxuu xaq u leeyahay wax kastoo wanaaga buu mudan yahay, sababtoo ah isagaa kasbaday. Wadanka isbedelkiisu ka qayb qaadanaya, iyaduna way mudan tahay. Maadaamay mudan tahay waxaan leeyahay hooyo waad mahadsan tahay, waad dadaashay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa annaguba xisbigaanu ka mid nahnay taageerayaashiise rajadaa fiicanaad qabtid in Ilaahay adig iyo annagaba inoo rumeeyo. Intaa kadibna waxaan maqlayay xidigi geeska qaar ka mid a oo la xidhxidhay. Ma huba inay sax tahay, laakiin waxaan isweydiiyey anigu berigii Siyaad Bare lala dagaalamay hooyaday wax yar bay ahayd, anna maba joogin adduunka. Calashaan waxaanu hadda samaynayo iyo wuxuu lahaa shalay waan ka dagaalamay maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan kale arkay video Berbere laga soo duubay oo lagu soo dul qoray Ciise Muse maxay galabsadeen, ma inay wadani wololeeyaan. Xafiis dhan baa askar lagu soo daadiyo, albaabada la rabay in layskugu laabo. Haw markaa Muuse waxaan ku weydiinaynaa, waa la tartamay, codka sida doontidba ku qaado, waanu aqbalnay inaad madaxweynaha yaga tahay, laakiin inaanu hadalno oonu ku macaaridno oo wixii wanaagsan aad qabatayna inaan kuga sheegno, wixii khaldana inaanu sheegno xaq baanu leenahay. Laakiin waxaanaad wadid waa wadanku yaanu iga dambaynin. Waa nin waliba ha xanaaqo, laakiin futurekaaga adiga future kuma yaalee. Inamaad dhashay inamadaada kaadhkaa ka gubin. Rag baa kula dhashay tola oo saaxadda siyaasadda imanaya, kaadhka ha ka gubin, sababtoo waxaanaad samaynaysaa wax kuu fiican maaha. Maanta adduunku maaha, berri baa ka badan, tagta timaadaa ka badan. Waa cod shacab baad ku timi, kitaab baa gacanta lagu saaray. Dee waxaanaad ku dhaqmaysaana wax insaanku ku dhaqma maaha. Cidna iskamay kaa celin kari waayna wadankaa loo turayaa iyo dadka inta hadhay. Shamaad garan, meesha waa Afrika, nin walba xiniyihiisu saarayay, laakiin wadankii adiga wadankaa qiimo badan, shacabkuna fartaasay kula sugayaan. Waxa ku hadhay waa 41, 49 habeen baan u malaynaya, haddaanay 48 habeen caawa aanay hayn. Marka waqtigaaga wuu dhammaaday, cimri tagayna ceeb laguma sabootiyo. Shacabkuna iyaga kuuri kuma rabno, shalayna iyaga intoodii u badan kuu codeeyey, welibana xaaraan baa garab lagugu siiyey. Ka joog dhiiqad ku jirtaa, dhiiqadaad ka jirtid ka joog Muuse ku socda ilmadeeraya.
Ku socda asxaabta saaran, may hadlaan, may hadlaan, may hadlaan. Maanta wixii ka dhacay Somaliland guud ahaan iyo geeska wixii ka dhacay dad kusoo kordhinaysaan ummadda sii daayo, hadla, hadla, haddii kale.
Ma idiin saaraa warkii? Ma idiin saaraa warkii qoladii maxaa la yahdaa, aqaladooda loogu tagay in doon laga yeelo, laga jijibiyey, xaafadaha laga jijibiyey?
Kaasi madaba ka daa, saar, saar.
Waa oday weyn.
Gurigayga labadii biloodba waa tuureen calankii magaalada degmada Madheeralayo. Degdeg baa xalay 12-kii looga dhigay dhulka.
Barasaabkana waxaanu leenahay haddii waayo waa la isqabsanayaa, indhaha la iska riday, waa la
Si degdeg.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Madheer ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen amar ay sheegeen inuu ka soo baxay barasaabka gobolka Saaxil oo lagu burburiyey calaamadii xisbiga Wadani ee ka taagnaa degmada Madheera iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana ay sheegeen in barasaabka gobolka Saaxil uu ciidamada booliiska uu ku amray inay calaamada xisbiga Wadani ay deegaanadaasi ka guraan. Waxaanay komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ugu baaqeen inay arrintaasi ay si deg dega wax uga qabtaan.
Degmada Madheera xarunteedii guud iyo guryihii xusbiga Wadani uga furaa xalay toole 2dii habeenimo ayaa laga guray calamaantii. Ciidanka bilayska degmada Madheera ee uu ka yahay taliya saldhigga Khadar Jimacade ayaa ka guray. Saakana baaqigii barasaabku wuxuu yimi Abdaal, xarunta guud ee xusbiga mooyaane wax allaala waxa kale ha laga gura buuri calamaanta. Ninka garabkayga fadhiya oo Maxamed Case, gurigiisii waa lagula dagaalamay, waa laga rogay labadii calan. Waxaanu leenahay Kulmiyow, calan la rogaa cod noqon maaye. Kulmiyo halkan waxaanu marayaan uga sheegayaa degmada Madheera musharaxa madaxweynaha waanu ku soo dhaweynaynaa, cid looga waabanayaa ma jirto. Garanka iyo koofiyadda iyo calankana waxa qaadaya qof Kulmiya ha ka saaro garanka. Qofka muwaadinka ah ee hadafkiisa ku raacay ee garanka xusbiga Wadani ee musharaxu ku sawiran yahay sita ha ka rogo kaana. Annagu diyaar waxaanu u nahay beratan doorashada ah. Bal gobolka Saaxil labadiisan laamay waxa yaalla ee marka calanka la suro ay xukuumaddu u khalkhalayso, dadweynaha isweydiiyaan leenahay intaa waa xukuumaddii 7da sannadood fadhiday ee aan waxba qaban ee 25-kii ku fashilantay ciidamada qaranka ee weli alaankaa wax allaaliyo waxay ka qabatay iyo dhacdooyinkii dhacay midna aan sheegin, ee maxaabiista xidhxidhan ee alaankaa laynaga haysto meel allaale iyo meelay kaga warramaan ma leh. Oona annagu u sheegaynaa inaan calan dambe oo Abdaal yaalla halkiisa laga rogayn. Intaasaanu halkan u marinaynaa. Barasaabkana waxaanu leenahay haddii sharcigu shaqayn waayo dee waa la isqabsanaya, indhaha la iska riday, waa la iska hor imanaya, ile waxaa lagu kala dambaynaya waa sharci iyo qoraale. Kulmiya isagaa ka horreeyay inuu calaamada Abdaal ka taago.
In la soo weeraray xalay 2dii habeenimo degmada Madheere Abdaal. Markiina la soo weeraray calamaantii waa la wada rogay, askar baana rogaysa, bara saabku kusoo balamiyey, kusoo amray. Saakana laba qabaaloo ciidana magaaladii la keenay. Gurigeygaana hor taaganoo laba calan ku taageen baa askari soo weerartay. Labadii biloodba way tuureen. Markii ay tuureen halkaa dhigaan kuri biraha waa laydhig waay, waa lay qabtay anigaygii. Markii dambe waa lay soo daayey. Sidaas mas-uuliyad darro ayay sheegaysaa, dee sharciguna ma maamulaayo. Waxaan u sheegaynaa komishinka in wixii sharcigana loo saaro laga qabto. Labada inana gobolka u jooga reerka ee midna barasaabka iyo midna taliya qaybtu yahay. Barasaabkina saaku magaalada kusoo kalahay, taliyuuna waa kaa marka soo bixinaya. Sidan cadaalad maaha, waa in dadka laga qabtaa. Cadaalad ma jirto. Waa iyaguna calankoodii wuu sulan yahay, kaayagiina waa la rogay, raana soo maraya bay leeyihiin sharaxa. Marka waxaan sheegaynaa in laga qabto.
Waxaan u sheegaynaa cadaalad darra inay ka taagatay guriga Saaxilaydo, dhibaatana ka furanta, calanka Wadani uuna gaar laga hayo. Hadduu barasaab yahay, hadduu taliye yahay, hadduu ka qaybeed yahay, hadduu mashaqayniye yahay, gaar ba ka qaban calankii.
السلام عليكم يا أخوان، أخوان الله.
Haddaan islaam nahay, dadku waa islaam. Doorashada weligeed baa la gelay, la isxaqxaqaan maayo. Ilaahay meeshii uu dabeesha marinayaa bay maraya. Ninka Ilaahay ka aan aaminsanaynin waa nin Ilaahay ka go'ay wey. Waxaanu leenahay barasaabkaan leenahay gobolka Saaxil si deg dega arrinka iyaga faraha ugala baxo.
Kubaddu waa barcad iyo barmadow, ciyaarta waa la.